Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada waa kugu door korona waxaa kamid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo amray in gurmad la gaarsiiyo dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool qeybo ka tirsan deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka. Madaxweynaha ayaa kulan warbixin ugu dhageystay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, iyagoona ka warbixiyay xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa madaxweynaha ugu warbixiyay abaaraha baxsan ee ka jira si gurmad degdeg ah looga sameeyo deegaanada ugu daran ee abaaraha ka jiraan. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in gurmad biyo dhaamin iyo gargaar la gaarsiin doono deegaanada iyo degmooyinka abaaraha ay ka jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah Arbaco, 9-ka bisha Febraayo 2022, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Yuusuf Axmed Xagar waxa ay maanta kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Kulanka maanta waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Hiiraan iyo abaaraha ka jira deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulanka guddoomiyaasha degmooyinka waxa ay madaxweynuhu la wadaageen arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira, waxayna faahfaahin guud ka bixiyeen baaxadda abaaraha ka jira gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraanna madaxweynuhu uu la wadaagay warbixin guud oo la xiriirta abaaraha ka jira guud ahaan gobolka. Madaxweynuhuna waxa uu sidoo kale ballan qaaday in si deg deg ah biyo dhaamin iyo gurmadba lala gaari doono deegaanada iyo degmooyinka abaaruhu ay ka jiraan, hadba sida loo kala darayahana loo gaarsiin doono waqtiyada ugu soo dhow hadduu Alla ka raali noqdo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faray maamulka gobolka Hiiraan in si deg deg ah ay uga qayb qaataan xaqiijinta xasilinta amniga magaalada Beledweyne si looga hortago dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan bulshaweynta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kulankeena maantana intaa ayuu ku saabsanaa.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta duleedka magaalada Beledweyne lagu aasay nabadoon lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne. Allaha u naxariistay, waxaa qabuuraha Guufaale ee duleedka magaalada Beledweyne saakay lagu aasay marxuun Cabdi Xuseen Culo oo xalay kooxo hubeysan ay ku dileen xaafada Buundaweyne ee magaalada Beledweyne. Nabadoonka oo si weyn looga garanayay gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa aaskiisa ka qayb galay boqolaal bulshada ku sugan magaalada Beledweyne iyo ehelkiisa. Aaska marxuunka kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar kamid ah ehelada marxuunka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Geeridu waa xaq. Maxaan ku rahaa, ninka odaga dhintay Allah u naxariisto. Waa meel la wada socdo. Gacanka xaq darana dishay, Ilaahay ha ifiyo. Waxaan tacsiib diraa dhammaan inta muslimiinta ah oo ninkan ka dhintay, eheladii, familkii hoose. Gacantiisa midig Allah ka siiyo kitaabkiisa. Waxaan u baryaynaa Ilaahay in maaragtay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Intii maxaan ku idhaahdaa ehel u ahaydna sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa meel la wada jeedo, waa geeri naxdin leh. Shalay ay ugu dambeysay galabnimadii, laakiin waqtigaasaa Ilaahay qoray. Waxaan leeyahay inna ilaahi wa inna raajicuun. Waa meel la wada socdo. Waxaana maaragtay aan aaminsanahay nin walba maalintiisu inuusan dhaafaynin, taasina waa lagama maarmaan.
Waxaan halkan maanta joognaa qabuurihii walaalkay, marna ah nabadoon Cabdi Xuseen Colow. Marka hore waxaan awalan aan tacsi halkan ugu darayaa muslimiinta meel kasta joogto. Waxaa kaloo tacsi u dirayaa ehelkiisa qeybaha kala duwan. Gacanka xaqdaran ayaa dishay, asaa maanta oo janno ah. Qofkii ay disho gacanka xaq daran disho, nin wuxuu ahay oo taqwo ah, nin wuxuu ahay afgaaban, nin wuxuu ahay dadka ehelka iyo raxinka dhan xiriiriyo, nin wuxuu ahay nabadda jecel. Maadaama ay maanta gacanka xaq daran dishay, waxaan leenahay Ilaahay ha soo ifiyo nabadoonka Cabdi Xuseen Colow. Anigaan kula hadlay waa walaalkii. Waa geeri naxdin ayaa nagu noqotay.
Maanta ilaa xalay dhan sidiina usoo jeedaan, indhahna ku soo jeednaa. Nin kastaba ajashiisa ma dhaafayo, waqtiguu dhima laha wuu dhimanaya, ma dhaafayo. Balse laakiin waxay noqotay asagoo gurigiisa iridda ka galayo in bistoolad lala dhaco, dan kadibna iridda marka gabadhiisa ka furaysa ku kor dhaco. Wiil yaroo sheegay oo ilaa 6 jir meelahaas ilaa 7 jir yiri waxaa la dilayaa adeer, asigana si arxan daraa xabad caloosha looga dhuftay. Waxaan leeyahay dadkaas dad oo indhihii magaalada inay damiyaan ugu talagaleen, waa indhihii magaalada inay damiyaan ugu talagaleen. Waa niman aanan arxan lahayn, waa niman caadaysta maalin kasta in qofka indheergaradka ah ama bulshada u dhaqaaqayo dhan inay ka takhalusaan si macnaha loo waayo oo qof jaahil bas u wareego. Marka waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridan geeri xaq waaye, laakiin waxay nugu abuurtay cabsi badan, waxay nugu abuurtay walwal badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu soo ifiyo ciddii dishay. Waaba loo jeedaaba qolaha mar kastaba diyaar u ah taas oo dhiigga muslimkaba caadaysatay inay disho maalin kasta.
Xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka ayaa waxaa maanta lagu doortay magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta degmada Baraawe oo ah goobta deegaan doorashada labaad ku qabtay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Kuraasta ayaa waxaa ku tartamiyay qaarkoodna ku guuleystay kuwo horey ugu fadhiyay iyo kuwo ku cusub siyaasadda, waxaana kuraasta la doortay iyo xubnaha kasoo baxay ay kala yihiin: kursiga koowaad Hob 165 ayaa waxaa ku guuleystay Saalim Caliyow Ibraahim oo kursigan hore ugu fadhiyay, isagoo helay codad gaaraya 70 cod, halka musharaxii la tartamayay Aadan Cismaan Xasan oo helay 15 cod. Kursiga labaad ee Hob 160 oo hore ugu fadhiyay Sayid Cali Cabdiqaadir Macalin ayaa waxaa ku guuleystay Yuusuf Aadan Maxamed, wuxuuna helay codad gaaraya 80 cod, halka musharaxa la tartamayay Cabdulaahi Xuseen Faarax uu helay 7 cod. Kursiga saddexaad ee Hob 044 oo ay ku fadhisay Safiya Xasan Nuur ayaa waxaa maanta doorashadii ka dhacday ku guuleystay Maryan Maxamed Cali oo heshay codad gaaraya 73 cod, halka musharaxadii la tartamaysay Faadimo Xasan Cumar ay heshay 10 cod. Kursiga afraad ee Hob 016 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Amiin Sheekh Cusmaan ayaa waxaa maanta loo doortay Xuseen Cali Xaaji oo kasoo wareegay dhinaca aqalka sare, kaas oo helay codad gaaraya 81, halka musharaxii la tartamayay Ismaaciil Xuseen Axmed uu helay 10 cod. Kursiga shanaad ee Hob 152 uu ku fadhiyay Cabdulaahi Cumar Abshir ayaa waxaa doorashadii ka dhacday ku guuleystay Axmed Abshir oo helay codad gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamayay Axmed Xasan Geedi uu helay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii ugu horeeyay ee bilaa deegaan doorasho labaad, kaas oo ka qayb ahaa heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay kusoo saareen shirarkii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay tuulooyin ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo la gubay. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la sheegay inay gubeen dagaalamayaasha Al-Shabaab 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo. 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo ee 2022. Wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ceemoy oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in gebi ahaanba la gubay tuulooyinka Mukey Dheere iyo Mareerey ee hoostaga Balcad, halkaas oo ay ku noolaayeen dad xoolo dhaqato ah. Wasiir Maxamed Ceemoy ayaa wuxuu sheegay in dadkii ku sugan labada tuulo ay barakaceen kadib markii la gubay, waxaana uu sheegay in falkaas lagu gubay tuulooyinka ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in loo gurmado dadka. Waxaana dowladda federaalka, hay'adaha gargaarka iyo ganacsatada ugu baahan inay u gurmadaan dadka laga gubay guryihii ay degnaayeen, kuwaasi oo xusay inay u baahan yihiin cunto iyo goobo ay ka galaan qabowga dhacaya. Wasiirka beeraha Hirshabelle Ceemoy ayaa intaasi ku daray in maamulkooda kaliya uusan waxba ka qaban karin dhibaatada gaartay tuulooyinka Mukay Dheere iyo Mareerey, isagoo xusay in dadka ay ka barakaceen xilli loo diyaar garoobayay tacabka beeraha. Daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door koran ayaa wuxuu noqonayaa booliiska dalka Biljinka oo 13 ruux u xiray tuhun laga qabo inay yihiin argagixiso. Booliiska Biljamka ayaa xabsiga dhigay 13 ruux oo ku sugnaa magaalada Antwerp kadib markii uu ugu shakiyey waxaa loogu yeeray argagixiso, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan waaxda howlgalka fulisay. Ciidamada oo helay xogta raggan 48 saac ka hor ayaa isku geedaamay magaalada, waxaana ay gacanta ku dhigeen 13 ruux oo baaris dheeraad ah lagu wado in looga salgaaro eedaha kala duwan oo ay soo wajahayaan. Dad kala tuhmay waxaa howlgalka lagu soo xiray amray maxkamadda degmada oo booliisku u jartay warqad u fasaxaysa in gacanta lagu soo dhigo si loo baaro.
Haddii lagu waayo dembigana loo sii daayo, balse haddii lagu caddeeyo la maxkamadeynayo. Waxaana lagu tuhmayaa in xiriir ay la sameeyeen dhalinyaro ka safraysay Biljamka oo Suuriya u tagay ka barbar dagaalamida Daacish. Booliiska ayaa diiradda saaray shakhsiyadda u dhow dadkaas si uu u helo macluumaad dheeraad ah. Sarkaal ka tirsan booliiska ayaa dhankiisa sheegay in weeraradan ay geysanayaan dhalinyarada haysata fikirka, waxaana looga yeeray xagjirnimada inay weerar ka fuliyaan ciidamada Yurub, taasna ay keentay in feejignaan dheeraad ay galaan dalalka qaar. Booliiska Biljimka ma sheegin goorta la maxkamadeynayo dalalka ay u dhasheen dadkan, magacyadooda oo la xiriira dadka dad ahaantana 13-ka ruux ee lagu xiray magaalada Antwerp. Gebi ahaanba daawadayaal, inta aan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka la socodsiineysay anigoo Amuun Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Cabdisamed Cilmi Cabdi. Tan intaan ku kulmi doono warkani war la ciila, sida iyo amaanaallah, kulanti dambe oo xiiso leh.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.